الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii labaad ee aan kaga hadlaynay duruustii ku saabsanayd kitaabkii la odhan jiray Khud Caqiidataka min Alkitaabi Wasunna, kitaabkaa isagaa oo uu lahaa sheekhii magaciisa la odhan jiray Maxamed Jamiil Zayni. Waa casharkii labaad ee aan macnaha waxa weye kaga hadlayna duruusta iyada ah, baynamaa casharkii horeeta maaragta uu kusoo dhammaaday duruustii inta ka horreysay. Su-aasha marka waxa weeye kitaabkan aan insha Allahu tacaala ku bilaabi doono casharkani waxa weeye: hal ishirku mawjuudun fi hadihi lumma? Shirkigu ummaddan dhexdeeda ma joogaa? Ma jira wax shirki la yidhaha ummadeenna ummatu Maxamedka ah qaar shirki sameeyey oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu lahaa iyo xaqii uu goonida ahaa cid kale la wadaajisay ma jiraan? Ma la helayaa ummad shirki ka dhacay? Jawaabtu waxa weye nacam, mawjuudun. Shirkigii waa la helay oo ummadda dhexdeeda qaar fara badan oo shirki ka dhacay baa laga helay. Waddaliilu, daliilkuna waxa weye qowluhu tacaala, Ilaahay uu yihi: wamaa yu'minu aktaruhum billahi ilaa hum mushrikuun. Wamaa yu'minu, ma rumaynayaan, aktaruhum, badankoodu, billahi, Ilaahay ma rumaynayaan, ilaa wahum mushrikuuna, ilaa iyagoo Ilaahay subxana wa tacala wax la wadaajinaya mooye. Dadka siduu u badan yahay Ilaahay subxaana wa tacala waa rumaysan yihiin, laakiin isla markaa haddana rumayntooda waxbaa garab yahay, waxbay Ilaahay garab dhigayaan subxana wa tacala, cid bay Ilaahay la wadaajinayaan, ay u garab garab dhigaan baa Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Dadka saas u badan yahay. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yihi: laa taquumu saaca, saacaddu ma istaagayso oo qiyaamadu ma dhacayso, xataa talxaqa ilaa ay kaga darmato qabaa'ilu, qabaa'il oo min ummatii, ummadayda qabiilooyin ka mid, ummado dhan oo ummadayda ka mida ilaa ay kaga darmadaan bilmushrikiina, mushrikiinta ilaa ay kaga darmadaan, qiyaamadu ma dhacayso rasuulku yiri sal alay. Wa xataa tucbadu alawthaanu, ilaa laga caabudo sanamyadii la caabudi jiray intaysan diinta soo degin, ilaa mar labaad laga caabudo ummadda qayb ka mida ay caabudo, qiyaamadu ma kacayso buu rasuulku yiri sal alay. Macnaheedu waxa weye qiyaamada ka hor ummadda waxaa laga heli doonaa qayb yacni ku darmata mushrikiinta, ku darmata kuwa Ilaahay wax la wadaagsanaya gaalada, qayb ku darmata ummadda ummad Maxamedka laga heli doonaa sala Allahu alayh wasalam. Sidoo kale qiyaamada ka hor waxaa dhici doona, la heli doonaa ummaddan qayb ka mida inay sanadkii iyo ay caabudo dhagaxyaantii iyo waxyaalihii la caabudi jiray xilligii aysan diinta soo degin, diinta intaan rasuulada soo diray ka hor wixii la caabudi jiray dad caabudahay ayaa la arki doonaa oo ummaddan taasi ka tirsan rasuulka sal allahu alay wasalam. Xadiiskaasi waa xadiis saxiix ah, Tirmidi baana wariyey oo jaamiciisa ku wariyey. Maxaa inoo soo baxay marka aayadda iyo xadiiska? Waxaa inooga soo baxay in ummaddani uu shirkigu ka dhacay, ummaddan qayb ka mida iyadoo muslimada qayb ka mida in la arki doono oo gaala noqon, qayb ka mid ah oo Ilaahay xuquuqdiisii ku xadgudubtaa la arki doona, qayb ka mida Ilaahay aaliha kaleeto garab dhigay baa la arki doonaa, qayb ka midoo fara badan oo khaldantaa la arki doonaa. Sidaas weeyaan. Marka meeshaa waxaad garanaysaa inaysan waxba ka jirin mabda'a inaga inaga dhaadhacsan Soomaali haddaan nahay oo ah ruuxu mar hadduu Islaam yahay islaamnimadiisaasi kama tago, wax kasta hadduu sameeyo waa muslim. Gaar ahaan weliba inta annagu waan kasii gudubno, waxaan idhi Soomaaliga mar hadduu yahay ma gaaloobo, af Soomaaliga hadduu ku hadlayo ma gaaloobo. Meeqa kiristan baa maanta soo baxda Soomaaliya? Meeqa Soomaaliya oo Islaam ismoodaysa ayaa macnaha waxa weye Ilaahi subxana watacaala xuduudiisa ku xadgudubsan? Meeqa Soomaaliya oo macnaha waxa weye yani oo islaamnimo sheeganaysa oo af Soomaali ku hadlaysa Ilaahay caayaysa oo rasuulkiisa caayaysa, diinta caayaysa? Kaasoo kaleeto marka lama odhan karayo yani waxa weye waa mabda ama caqiido faasid aan waxba ka jirin inaan idhaahno aan ka dhigno diintii sidii midab aan kaa go'aynin oo kale, sidii macnaha wax lagu dhasho oo kaleeto. Sidaas daraaddeed baan innagu waxaan ku maamaanay haddaan Soomaali nahay, diinta waan ku dhalanaa laakiin kuma dhaqanno. Waan ku dhalanaa, aabihii hooyo muslimiinaana dhala, laakiin kuma dhaqanno oo ma qaadano. Saasaa mahmahdeenna ka mid ah. Sidaa daraaddeed diintu ma aha waxaan kaa go'aynin, laakiin waa mabaadi Ilaahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala, waa dhaqan uu soo dejiyey. Ninkii dhaqankaasi ku dul istaago oo macnaha ku dhaqmo laga helana mu'min weeyaan, waa muslim. Ninkii laga waayana Islaam ma ah, ama Soomaali ha noqdo, ama ha noqdo caddaan ha noqdo, ama Afrikaan ha noqdo, ama Carab ha noqdo. Su-aasha kale waxa weeye: maa xukmu ducaa'i alamwaati aw alghaa'ibiin? Maxay tahay xukumka baryo la baryo dadkii dhintay ama waxa weye dadka inaga maqan baryo la baryaayay xukunkeedu muxuu yahay? Ma bannaan tahay In aan barino dadkii dhintay, awliyadeennii dhintay, awliyadii dhimatay, inaan barino ma bannaanta? Ama dadka inaga maqan inaan barino ma bannaanta? Sheekh hebeloo maanta jooga matalan Beledweyne, ama maanta joogo oo kaleeto maarata Hargeysa ama Xamar oo kale joogo aydaan wada joogin, inaad tidhahdo Sheekh hebelow wax ii qabo, i badbaadi, oo laakiin waa nool yahay, weli muusan dhimanin, kii dhintayse ma baryi kartaa? Arrintaa iyadii xukunkeedu muxuu yahay? Jawaabteedu waxa weeye ducaau alamwaati, kuwa dhintay baryadooda la baryo, aw alghaa'ibiina, ama kuwa maqan baryadooda la baryaay, min ashirki alakbari, shirkiga weyn bay ka mid tahay. Shirkigii weynaa een soo sheegnay inuu yahay dembi la sameeyo ka ugu weyn, diintana lagaga baxay, xerada islaamka lagaga baxay ayay ka mid tahay. Qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi, oo daliilkeedu waxa weye, ilahay baa wuxuu yidhi: walaa tadcu, ha baryin, min duuni illaahi, ilahay sokadiisa, ilaahay sokadiisa ha baryin, maa laa yanfacuka, waxaan ku anfacaynin oon waxba kuu tari karin, walaa yaduruka, aan ku dhibi karin. Fain facalta, haddaad sidaa samayso, fa innaka adugu idan markaa min aldaalimiina, kuwa mushrikiinta ilaahay subxaana wa tacala xuquuqdiisa ku xadgudbaad ka mid. Cid aan waxba kuu tari karin oon ku dhibi karin, oo ilaah hadduu dhib kula doonana aan dhibkii ilaahay kaa hor istaagi karin, haddii ilaahay nafci iyo wanaag iyo khayr kula doonana aan kuu diidi karin, oo wax gacantiisa ku jira uusan jirin, midkaa isagaa ha baryin buu ilahay odhanaya subxaana wa tacala. Haddaad baridase ood ku madax adeegtoo lagaa kari waayo, waxaad ogaataa inaad mushrik tahay ood ilaahay xadkiisii ka baxday, ood macnaha kaa dhacay dembi la sameeyey kii ugu weynaa, islaamnimada inaad kaga baxdana aad khatar ugu jirta maanta. Middaa iyadaa buu ilahay odhanaya subxaana wa tacala. Marka cid aan ilaahay ahayn oo wax tari karta ama dhib keeni karta ama wanaag keeni karta ma ay jirto. Waxa kaloo dhan yadcuu laman daruhu aqrabu min nafcihi buu ilahi odhanaya subxaana wa tacala. Cid kaloo dhan markaad barido, dhibka uu soo gaarsiinayo ayaa inuu ku dhibo ayaa ka dhow nafci aad ka hesho, nafci aad ka hesho. Nin qabri ku jira oo macnaha intaasoo sano ka hor dhintay, oo lafihiisii iyo dhacaankiisii iyo kulli kala baaliyoobeen oo carradu cuntay, inaad intaad dul istaagto inaad tidhaahda Sheekh hebelow, dhibaatadan ay haysata, sidanaan ahay, ii gargaar, carruur isi, inaad tidhaahdahay, yacni waxa weeyaan caqligu ma keenayo, cilmiga iyo diinta iska dhaafe, waana dulmi wey. Waxaan waxba tari karin inaad wax weydiisato maaragta, sidaas weeyaan. Ama nin kaa maqan oon kuma maqlayn, leanna waxa weeye baryadaada iyo wax weydiisigaaga waxaa la yeelaa oo ruuxu kaa yeelaa oo kaa ajiiba markuu maqlo kadib. Sidaa daraaddeed aayado Qur'aan Ilahi subxana wa tacala fara badan buu ku leeyahay, yacni waxa weye ma waxaad caabudaysaan oo u yeedhanaysaan waxaan waxba maqlayn oo hadduu maqlana aan fahmi karinba dhawaaqiin iyo baryadiina maaragta. Marka waa nacasnimo wey. Wa qaala sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: man maata, ninkii dhinta, wa huwa yadcuu, isagoo baryaya, min duuni illahi, ilahay sokadiisa, niddan, mid uu ilaahay kala mid dhigay isagoo baryaya ninkii dhinta, dakhala annaara, naartuu galay buu rasuulku yihi sal alla alay wasalam. Rawahu Albukhaari, xadiidkaana Bukhaari baa weriyey. Ninkii ku dhintay isagoo ilaahay waxaan ahayn baryaya, oo ilaahay cid aan ahayn aaminsan inay wax tari karto, oo ilaahay cid aan ahayn u cararaya, ruuxii dhintay isagoo saas naarta ayuu gelayaa buu rasuulku yihi sal alla alay slam. Naarta wuxuu ku gelay sababku muxuu yahay? Maxaa yeelay ilaahay xaqiisii buu ku xadgudbay, waxyaalihii ilaahay u goonida ahaa buu ku xadgudbay, rabbigii buu dulmiyey subxaana wa tacala. Su-aasha kale waxa weeye: hal idducaau, ducadii ma tahay, cibaadatun, cibaada ma tahay? Baryada iyo u dhawaaqashadu cibaadadii ilaahay u goonida ahaa miyay ka mid tahay, mise cid kastaa la baryi karaa oo cibaadadii ilahay iyo waxyaalaha ilahay u goonida ah ka mid ma waa waxyaala lala wadaagi kara miya ilahay, mise waxa ilahay bay u gooni tahay baryadu? Nacam, haa buu yidhi. Adducaau, baryadu, cibaadatun, cibaado wey, waa cibaado wey. Cibaadana waxaan soo sheegnay inay ilahay u gooni tahay. Maxaa yeelay qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Wa qaala, wuxuu yihi, rabbukum, Rabbigiin baa wuxuu idin leeyahay, bini aadamkii addoommadiinu, ilahay wuxuu idin leeyahay: adcuunii, ibarya, astajib lakum, waan idinka yeeli, waan idinka ajiibi, waan idinka aqbaliye, ibarya buu ilahay odhanaya subxaana wa tacaala. Ina aladiina, kuwa, yastakbiruuna, iskala weyn oo iskala weynaaday, can cibaadatii, aniga baryadayda buu ilahay leeyahay, sayadkhuluuna, waxay geli doonaan, jahannama, jahannamay geli doonaan, daakhiriina, iyagoo dullaysan. Naarta jahannamay geli doonaan iyagoo weliba dullaysan oo rafaadka ka muuqda aad yaabayso, naarta jahannama geli doonaan. Kuwa ilaahay baryadiisa iskala weynaaday oo ilaahay cibaadadiisa iskala weynaaday oo ilaahay ka dambayntiisa iskala weynaaday, kuwaa iyagay jahannamo ayay geli doonaan. Ee addoomadaydiiyow ibarya oo icaabuda, waan idinka aqbalaya buu ilahay odhanaya subxaana wa tacala. Baryadii marka ilahay bay u gooni tahay subxana wa tacaala. Rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam, wa qaala sal alla alay wasalam: adducaau huwa alcibaada. Baryadu iyada unbaa cibaada ah. Cibaadadii dhannaydba lafdhabarteedii, dhuuxeedu waxa weeyaan waa cibaadadaas wey, waa baryadaa wey.
Cibaadada dhan ee Ilaahay waxyaalaha uu goonida ah waxaa lafdhabar u ah ama dhuux u ah baryada wey. Baryadii mar hadday Ilahay waxyaalihii uu goonida leeyahay waxyaalaha ugu muhiimsan tahay u gooniyeen Ilaahay subxaana wa tacaala. Rawahu Axmed, xadiidka Axmed baa wariyey. Wa qaala Tirmidiyu, Tirmidina wuxuu yidhi xasanun saxiixun, waa xadiid xasanun saxiix. Sidaas wey. Su-aashaasna halkaa ayay jawaabteedii ku tagtay oo baryadu waa cibaado wey. Su-aasha kale waxa weeye, hal yasmacu alamwaatu ducaa? Kuwa dhintay baryada ma maqlaan? Dadka macnaha waxa wey dhintay dadka u yeedhanaya ee u dhawaaqanaya, ama ha u tageenoo qubuurtooda ha dul tageen ama dibaddaba ha ka joogeene, dadka u dhawaaqanaya Sheekh hebelow, Sheekh hebelowda ku haya, ma maqlayaan? Jawaabtu waxa weeye laa yasmacuuna, ma maqlayaan. Maxaa yeelay qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyahay, innaka adigu Maxamedow laa tusmicu, waxba ma maqashiin kartid, almowta, kuwa dhintay, kuwa dhintay waxba ma maqashiin kartid. Yacni Soomaalida lafteedu waxay ku mahmaadaa nin dhintay jaantiisaa dhaanta, nin dhintay kabtiisaa ka roon bay dhahdaa. Nin dhintay kabtiisu kama roono, waa ruux muslim oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa fadli badan buu ku leeyahay, laakiin waxtarkiisii adduunyada kabihiisaa ku dhaama. Wax uu adduunyada ka tari kara haba yaraatee ma jirto. Hadduu wax tari karana dadka ruuxu ugu jeclaa xaaskiisii baa la dhaxlaya, oo xoolihiisii baa la dhaxlaya, oo carruurtiisii baa dad kale u shaqaynaysa. Yacni waxa weye hadduu wax tari karo xoolihiisii iyo wixii u gooni lahaa buu difaacan lahaa. Ninka saasay waxba taran waaye, isagu wixiisii difaacan waaye, adigii inaad wax weydiisatood wax moodo inuu waxaystahay, yani waxa weye waxay ka mid tahay caqli la'aantay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacala aayad kale wuxuu ku leeyahay, wamaa anta adigu ma tihid bimusmicin mid maqashiinaya man fi lqubuuri, qubuurta kuwa ku jira waxba ma maqashiin kartid. Dadkaa qubuurta galay ee dhulka hoostiisa galay ee hadday nool yihiinna nolol kaloo xayaatul barsakh la yidhahda ku nool, dadka iyagaa waxba ma maqashiin kartid baa rasuulka la leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Bari marka adigu dhawaaq maantoo dhan, yani xabeebo, qayli, yani waxa weeye isu keen qayladaadoo dhan intaad isu keento maantoo dhan rafaad, haddaan laguba maqlayninba maxaa wax lagaa yeeli? Maxaa baryadaadii laga jawaabi? Maxaa wax laguu tari haddaan laguba maqlayninba? Waxaabase kasii daran hadduu ku maqla xataa, hadduu ku maqla xataa wax ma tari karaa? Su-aasha labaad meesha taala waa midaas. Waxaana soo marnay inuu Ilahi leeyahay subxana wa tacala, walaa tadcu min duuni illah maa laa yanfacuka walaa yaduruka. Waxaan waxbana ku tari karin, waxbana ku anfici karin. Yani waxa weeyaan Ilaahay keligii baa subxaana wa tacala waxtarka iyo dhibka labaduba ay ka yimaadaan. Maa cid kaleetoo dhexdhexaad u ah ama gacan ka geysan karta ama waxtar keeni kartana ma ay jirto maarata. Sidaas wey. Marka waxbana ma tiri karo, waxbana ma dhibi karo, ee addoonkaa qabrigiisa ku jira ha dhibin maaragta, isagay dhib u tahay. Maalinta qiyaamada isagaa lasoo joojin doonaa oo la dhihi doonaa, maadaa ku yidhi hebel isoo bari? Dhibaataad u kordhisay marka wax faa'iidaad u kordhisay habeerta ma jirto. Awowgaagii aad baryaysay iyo sheekh hebelka aad baryaysay iyagii baad dhibtay. Waxaana taa daliil u ah Ilaahay subxaana wa tacala nabiyullaahi Ciisa oo kiristanku ay caabudaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala keeni doonaa. Markaasaa waxaa lagu odhan doonaa siduu Ilahay Qur-aan ku yidhi, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Ciisow maadaa ku yidhi dadka, maadaa u sheegay oo baray anigii hooyaday ilaah iga soo dhigta, maadaa ku yidhi? Markaasuu wuxuu leeyahay Ciisa, Ilaahayow maanan ku odhanin wax ilaahayna dhabta caabuda, adiga keligaa inay ku caabudaan baan faray, laakiin iyagaa khaldamay. Markaan kasoo tago ka tegay kadib ayay macnaa waxbay xumaanta ku dhaceen buu odhanaya. Marka waxa weye dhibaataa usoo jiidin, yacni miskiinkaas weligaas mu'minkaa qabriga galay dhibaataha usoo jiidin. Wax uu kuu tar iska dhaafay, isagii baad dhibaysaa oo aakhira maarata la weydiin doonaa oo su-aalaha aad adag lala yeelan doonaa maarata. Hadduu raalli ka ahaa inaad soo baridana hadi waxa weye khatar buu markaa ku sugan. Halkaana fasalkii kalaan kaga soo baxnay, fasalkan cusubna wuxuu leeyahay anwaacu shirki alakbar, shirkiga weyn iyo dembiga weyn ee ah Ilaahay oo wax lala wadaajiyahay qaybihiisa imse nooc buu kala baxaa, imse qaybood buu leeyahay. Su-aashu waxa way marka, hal nastakiitu bilamwaati aw ilghaa'ibiin? Hal nastakiitu, yani waxa weeye kaalmo ma weydiisanaynaa? Hal nastakiitu, kaalmo ma weydiisanaynaa, bilamwaati kuwa dhintay, aw ilghaa'ibiina ama kuwa maqan, dadka maqan ama dhintay kaalmo ma weydiisanaynaa? Laa nastakiitu bihim. Jawaabtu waxa weeye laa nastakiitu bihim, kaalmo ma weydiisanayna. Qaala Allahu tacala, Ilahay baa wuxuu yidhi, waaladiina kuwa yadcuuna baryaya min duuni illahi, ilahay sokadiisa, kuwa waladiina kuwa yadcuuna ay baryayaan min duuni illahi, ilahay sokadiisa kuway baryayaan, laa yakhluquuna shay-an, waxba ma abuuri karaan, wahum yukhlaquuna, ayagaaba la abuuray, amwaatun way dhinteen, hayru axyaa'in mana noola. Kuway baryayaani waa dhinteen mana noola, wamaa yashcuruuna mana garan karaan ayaana yubcatuuna maalinta lasoo saaray. Tilmaamaha cid lihi inaad caabudood wax weydiisatahay.
Bal u fiirso, bal caqligaa gadaal ugu noqo. Kuwa ay baryayaanee wax weydiisanayaan, ama dhagax ha noqdo ama qabri ha noqdo ama mid qabri ku jira ha noqde, wax ma abuuri karo. Waxay abuuri karaan walow kaneecana ma abuuri karaan. Bal iyagaa la abuuray oo naftoodaa la abuuray, wayna dhinteen oo ma noola, waa kuwa dhintay wey. Cilmina ma laho oo waa dad jahli bay ku sugan yihiinoo maalinta la soo saari doonana ma oga oo Ilaahay subxaana wa tacala adduunyada u soo saari doono. Ruux noocaasa inaad marka baridoo tilmaamahaas leh, yacni waxa weeyaan waa dulmi iyo xadgudub wey. Ilahay wuxuu leeyahay: id tastakiituuna rabbakum fastajaaba lakum. Id waqti tastakiituuna aad macnaha waxa weeyaan gargaar weydiisanayseen, rabbakum Rabbigiin aad gargaarka weydiisanayseen inuu idin gargaaro, fastajaaba lakum markaasuu Ilahay idin ajiibay subxana wa tacala. Gargaar weydiisiga Ilahay baa iskale subxana wa tacala. Marka wa qaala sal alla alay slam, rasuulkuna wuxuu yidhi: yaa xayu allaha noolow, yaa qayuumu allaha arrinta isagu u qumow, allaha subxaana wa tacaala madax bannaan arrintiisa oon lala maamulinow, biraxmatiga adiga naxariistaada ayaan astakiitu gargaar kugu weydiisanaya, naxariistaadaan gargaar kugu weydiisanaya. Cid kaleetoo gargaar la weydiista ma jirto. Haddaad cid kale inay kuu gargaarto aada codsato oo dhibaato ku haysata ay kaa faydaayey, waa shirki weyn wey. Xadiidkaana Xasan weeye, Tirmidi baana wariyey xadiidkaa isagaa maarta. Marka waxa weeye waa xadgudub inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad macnaha cid aan ahayn inaad gargaar weydiisato. Hal tajuusu ma bannaan tahay? Su-aasha kale waxa weeye, miyay bannaan tahay alisticaanatu inaad kaalmo weydiisato bigayri illahi, ilahay cid aan ahayn? Tii hore waxay ahayd gargaar weydiisi oo inaad yani dhibaato ku haysata in lagaa feeday inaad weydiisatay, istiqaasada taa wey. Alisticaanatuna waxa weye kaalmo wey, waxaad u baahan tahay in lagu siiyo wey, inuu waxaad u baahan tahay lagu siiyo. Ilaahay cid aan ahayn ma laga dooni karaa? Jawaabtu waxa wey laa tajuusu, ma bannaan. Waddaliilu daliilkuna waxa weye qowlu tacaala, ilahay hadalkiisa uu yidhi: iyaaka adiga keligaa baan ilaahow nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga keligaa baan nastaciinu kaalmo ku weydiisanayna, adiga keligaa baan kaalmo ku weydiisanayna oo cid kale ahayn. Waa aayad suuratulfaatixa ku jirta. Dadka jahligii markuu ka batay oo diinta ka fogaanshaheedii ka batay, yaa xataa waxayna garanaynin aasiyaasiyaadka ay suuratu tawxiid suuratulfaatixa ka hadlayso xataa ma yaqaanaan. Yani jahligu waa dhibaatadiisu leh. Wa qowlu sal alla alay slam iyo hadalkii rasuulku uu yidhi baa daliil u ah: idaa sa'alta haddaad cid wax weydiisanayso, fas'al illaaha ilaahay keligii weydiiso. Waida istacanta haddaad kaalmo dalbaysana oo in laguu kaalmeeyo aad dalbaysana, fastacin billaah ilaahay ka kaalmo dalab subxaana wa tacala. Kaalmo haddaad doonayso in laguu kaalmeeyo haddaad doonayso, in wax lagu taro haddaad doonayso, wax lagu siiyo haddaad doonayso, ilaahay keligii kaalmo weydiiso. Maxaa yeelay cid kale oo ku kaalmayn karta ma jirto, cid kale oo wax ku siin karta ma jirto, cid kaleeto oo wax ku tari karta ma jirto oon Allah ahayn subxaana wa tacala. Kaa gacantiisu ay wax ku jiraan baana la weydiistaa, waxa gacantiisa ku jira wax laga weydiistaa. Laakiin waxa weye faaqidu shayi laa yuctii hayrahu, nina waxba haysanin inaad weydiisato ood waxay sii tidhahdahay, yani waxa maba haystee muxuu ku siin waay. Xadiidkaasna waa xadiid xasanun saxiix ah oo Tirmidi baa wariyay isagana. Su-aasha kale laisweydiiyey waxa weeye: hal nastaciinu miyaan kaalmo, miyaan maaratay kaalmo weydiisanaynaa bil axyaa'i kuwa nool? Ruux nool oo kula jooga oo hadda macnaha waxa weeyaan aad isla joogtaan, kaalmo ma weydiisan karta oo ma dhihi kartaa niyaho ii kaalmee? Ma dhihi kartaa niyaho ushaa iisoo qaad? Ma dhihi kartaa niyaho weelkaa iisoo qaad? Ma dhihi kartaa niyaho shaygan ii qor? Ma dhihi kartaa niyaho waxaa ii akhri? Kaalmo wey waxaasoo dhan. Macnaha waxa wey waa kaalmo wey, waa ruux kula jooga oo laakiin nool wey. Arrinta ayadaa ma samayn karna? Nacam wey jawaabtu, haa, fii ma yaqdiruuna calayhi, waxay kari karaan. Ruuxa nuule kula jooga wuxuu kari karo kaalmadeeda waa la weydiisan karaa inuu kaalmo kaa geysto. Shay baad qaadi laadahay, war ila kaalmayo ila qaba waa dhihi kartaa, ruux kula qaban kara oo awoodeeda leh. Ratiga ila saar waa dhihi kartaa, baabuurka ila saar waa dhihi kartaa, ceelkan ila qod waa dhihi kartaa, wahaakada. Ruux kula joogo oo nool shaygaad u dirsanaysana qaban kara, maaragtay kaalmo waad weydiisan kartaa. Laakiin shayga aad u dirsanaysa hadduusan qaban karin, hadduu nool yahay kula joogo xataa iyadana ma banaano. Tusaalaheedu muxuu yahay? Matalan ruux kula joogo oo nool ayaa waxaa tidhi: niyahow waxaad ii siisaa Ilaahay subxaana wa tacaala berrito iiga shafaaco qaad, berri Ilaahay subxaana wa tacaala markii aakhira la tago ii shafaaco qaad. Ma uu kari karo, gacantiisa kuma jirto. Walow ha noolaada ha kula jooga isagu, laakiin gacantiisa kuma jirto. Waxaa tidhi matalan oo aad ku tidhi: niyahow waxa weeye xoolahaygii lumay, xoolahaygii lumay niyahow ii soo celi oo ii soo hel, gacantiisa kuma jirto. Waxaa tidhi matalan yani waxa weeyaan jannada aakharo igeli, gacantiisa kuma jirto. Marka waxa weeye ruuxa nool ee kula jooga waxaa laga kaalmaysan karaa wixii uu awoodeeda leeyahay oo uu kari karo.
Jawaabteed daliilkeeduna waxa weye, qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: watacaawanuu, kaalmaysta oo iskaalmaysta oo cala albiri, wanaagga isku kaalmaysta, iyo wattaqwa, alla ka cabsiga, Ilaahay ka cabsigiisa iyo wixii wanaaga iska kaalmayso, isu kaalmeeyo Ilahay odhanaya. Wa qaala sal alla alay slam, rasuulkuna wuxuu yidhi: wallaahu Ilaahay fii cawni alcabdi, addoonka kaalmihiisuu ahaanaya. Addoonku waa u kaalmaynaya Ilaahay. Maa kaana alcabdu, intuu addoonku yahay, fii cawni akhiihi, walaalkii mid uu kaalmaynayo. Intuu addoonku walaalkiisa muslimkaa garab qabanayo oo midkaa tabarta daran uu garabka qabanayo oo kaa gaajaysan uu shilinka siinayo oo kaa tabarta daran uu macnaha la qabanayo wuxuu qaadi la ah, inta uu addoonku sidaa samaynayo addoommada Ilahay uu u kaalmaynayo, Rabbina waa u kaalmaynaya subxaana wa tacala. Marka waa bannaan tahay kaalmada iyadii ruux kula jooga oo haddana kari kara shaygaad u tirsanaysahay, middaa iyadii waa bannaan tahay maarata. Tii aan diidanayna ee diintu diidayna ma aha. Su-aasha kale waxa weeye: hal yajuusu, miyuu bannaan yahay, annadru, inaad nadarto, ligayr illahi, ilahay cid aan inaad u nadarto maarata? Yani shaygan waxaan u nadray ilahay cid aan ahayn inaad tidhaahdo ma bannaan tahay? Laa yajuusu nnadru, jawaabtu waxa weeye laa yajuusu nnadru, inaad u nadarto ma banaana, ilaa lilahi, ilahay mooye. Ilaahay keligii unbaa inaad u nadarto bannaan. Nadarka ilahay keligii baa iska leh. Maxaa yeele qawlihi tacaala, ilahay baa wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, innii anigu nadartu, waa nadray, laka adiga. Yani waxaa odhanaysa calaa lisaani Maryam, yani waxa weye Maryama markii ay dhalaysay ilmaha ayaa waxay ku tidhi, yani rabbii innii nadartu laka maa fii batnii muxarara fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Rabbi, rabbigayow, innii anigu nadartu, waa nadaray, laka adiga, maa fii batnii, waxa uurkayga ku jira ayaan kuu nadray, muxararan, xaal uu yahay mid la xoreeyey oo macnaha waxa weeyaan adiga laguu xoreeyey maarata. Maryam ma ahayne, waxay Maryan hooyadeed bay ahayd, cafwan, halkaa khalad weeyey. Maryan hooyadeed ayaa Ilaahay u nadartay subxaanahu wa tacaala waxa uurkeeda ku jira oo inuu xor Ilaahay u yahay subxaanahu wa tacaala maarata. Waxayna ahayd Maryam bay marka ahayd, yani Maryam bay ahayd wixii uurka ku jiray oo Ilahay loo nadray subxana wa tacala. Wa qowlihi sala alla alay slam, rasuulka wuxuu yihi: man nadara, ninkii nadra oo ku nadra, an yudiica Allaha, ilahay inuu ateeco, falyutichu, ha ateeco. Nadarka aad ku nadartay hadduu macnaha uu yahay inaad shay aad ilahay ku adeecayso, matalan waxaad ku nadartay inaad Ilahay subxaana wa tacaala daraaddii aad sadaqa ula baxayso, sadaqadaa ula baxay. Waxaad ku nadartay inaad soomayso, soonkaa bixi, waa wax Ilahay aad ku adeecayso wey. Inaad salaad hebla tukanaysaad ku nadartay, fuli nadarkaa isaga, waa Ilahay baad ku adeecaysaa. Waman nadara, ninkii nadra, an yucsiyahu, inuu Ilaahay caasiyana, falaa yacsihi, yuusan caasinin, nadarkiisa yuusan fulinin. Matalan waxaad ku nadartood ku dhaaratay inaad macnaha waxa weeyaan aad qaraabadaada goynayso, inaadan la hadlaynin saaxiibkaa la hadlaynin, inaad ninkaaga macnaha waxa weeyaan aad afka ugu duuduubayso, macnaha nacayso, inaad macnaha waxa weyaan hebel caydo, inaad hebel la dagaalanto, waxyaalahaasoo dhan baad maaragtay aad ku nadartay. Waxaasi waa macsiya, ha fulinin nadarkaaga, ha fulinin. Nadarku hadduu shayga aad ku nadarta yahay shay aad Ilaahay ugu dhowaanayso oo Ilaahay kuu dhoweynayana, fuli oo la imow. Hadduu yahay shay Ilaahay kaa fogeynaya iyo xumaan yahayna, ka tag oo midkaa isnadarkaa isaga ha fulinin maarata. Nadarkii marka waa cibaado. Cibaado hadduu yahayna, cibaado waxaan soo marnay inuu Ilahay keligii leeyahay subxana wa tacala. Rawahu Albukhaari, xadiidkaana Bukhaari ayaa wariyey. Nadarka waxa weeye marka inaad nadarka waxaa la yidhahdaa shay inaad shay u xidho wey, shay inaad shay u xidho weeyaan maaragtay. Yani waxaa ka mid a nadarka khaladee Soomaalidu ay samayso in macnaa xoolahooda neef ka mida ay yidhahdaan neefkaasi awowgaybuu u xidhan yahay, awowgaybuu u nadran yahay neefkaa isagii, awowgay baan u nadray. Saa inaad tidhahdo oo kaleeto ayaa ka mid a. Ilahay keligii baa wax loo nadraa subxana wa tacala. Hal yajuusu, ma bannaan yahay wey su-aasha kale, addabxu, gowracid, ligayr illahi, ilahay cid aan ahayn wax ma loo gowrici karaa? Ilahay cid aan ahayn wax ma loo gowrici karaa? Jawaabtu waxa wey laa yajuusu, ma banaana inaan cid aan ilahay wax loo gowraco. Waddaliilu, daliilkuna waxa wey qowluhu tacala, ilahay hadalkiisi uu yidhi: fasalli, tuko, lirabbika, rabbigaa u tuko, Ilahay keligii u tuko, wanxar, gowrac, lirabbika, Ilaahay keligii u gowrac. Markaad wax gowracayso ujeedo kaleetaa ka yeelan, cid kaleetana gowracaaga hawla niyoonin, Ilaahay keligii ula niyood subxaana wa tacaala. Sidaas weeyaan. Wa qaala sal alla alay slam, rasuulkuna wuxuu yidhi: lacana allahu, ilahay ha gowraco, ilaahay ha lacnado, ilaahay ha lacnado, naxariistiisa ha ka fogeeyo, man dabaxa, ninkii gowraca, ligayri illahi, ilahay cid aan ahayn ruuxii u gowraca. Cid kaleetoon Ilaahay ahayn ruuxii wax u gowracay, ilahay lacnadiisu ha ku dhacdo, naxariista alla laga fogeeya buu rasuulku yiri sal alla alay slam. Muslim baa wariya xadiidkaas. Marka waxa weye gowracii wuxuu ka mid yahay waxyaalaha cibaadada Ilaahay uu goonida ah, cid kale in la siiyana ma banaana. Inaad awowgay baan wax u gowracayaa tidhaahdo, ama sheekh hebel baan u gowracayaa, ama qabri baan u gowracaya, weli oo dembi weynaad ku dhacday wey haddaad samaysa maarta. Sidaas weeyaan. Marka waxaa jirta ruuxa waxaa u bannaan Inuu waalidiintii wax u bixiyo waa u bannaan tahay, waalidiintii inuu khayr u bixiyo waa u bannaan tahay, inuu wax u qalaayo waa u bannaan tahay. Laakiin wax qalmada qaabka loo qalaya waxa weeye in aad neefkan Ilaahay niyadaada aadan gelinin markaad gowracayso inaad aabbaha u gowracayso, waa inaad niyadaada geliso inaad Ilaahay u gowracayso subxaana wa tacaala. Markaad neefkii sidaa ku gowracdo, cuntadii iyo hilibkiisii iyo thawaabkii iyo ajirkii halkaa laga helay, dadkii cunay ajirkii ka soo xasilay, ajirkaa isagaa waxaad tidhahdaa Ilaahu aabbahay sii gaadhsii, Ilaahu waalidiintii sii gaadhsii, saasaa la ogolyahay. Laakiin neefkii intaad la timaado ama magaca aabbaha inaad ku gowracdo ama niyaddaba aad gashato awowga inaad u gowracayso, middaa way midda la diidan yahay. Hal natuufu, miyaan dawaafaynaa, bilqabuuri, qubuurta miyaan ku wareegaynaa, litaqarubi biha, annagoo ugu dhowaanayna Ilaahay subxaana wa tacaala? Ma bannaan tahay arrintaas inaan qubuurta macnaha sida Kacbadoo kale ku wareegno, sida laga sameeyo qabriga Uweys iyo qubuur fara badan lagu sameeyo oo Soomaaliya ku taal? Ma bannaan tahay qubuurta inaan dawaafno oon ku wareegno? Arrintaa iyadii ma bannaan tahay innagoo Ilahay ugu dhowaanayna subxaana wa tacaala? Laa natuufu, jawaabtu waxa weye laa natuufu, ma dawaafayno oo ma bannaana inaan ku wareegno ilaa bilkacbati, Kacbada mooyaane, xaramka Ilaahay ee Kacba ee Maka ku yaalla mooyaane, meel kale inaan ku wareegeysano oon Ilaahay ugu dhowaano wareysaygiskaasi ma fura. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu idhi: walyatawafuu, ha ku wareegeenoo ha dawaafeen, bilbeyti alcatiiqi, gurigii horreeyey, beytkii horreeyey, gurigii horreeyey, midkaa isagaa keligii ha dawaafeen buu Ilahi oranaya subxana wa tacala. Gurigaa isagii waa Kacbada wey, waa midda ku taalla masaajidka weyn ee macnaha waxa Maka ku yaalla, midda ku dhex taalla wey. Taa unbaa cibaado Ilaahay la caabudayo loogu wareegi karaa oo la dawaafi karaa, laakiin qubuurta lama dawaafi karo oo laguma wareegi karo. Ilaahayna subxana wa tacala arrintaa iyada looguma dhawaan karo. Wa qaala sal alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: man taafa, ninkii ku wareega, bilbeyti, gurigaa ninkii ku wareega, waa Kacbadee, sabcan, toddoba ninkii ku wareega, oo wasallaa, tukada, ragcatayni, laba ragcadoodna markaa kadib tukada, kaana wuxuu ahaanayaa ka cidqi raqabatin, qoor nin xoreeyey oo kaleeto, ruux addoon ah addoonnimadii ruux ka sii daayey oo xoreeyey oo kaleetuu ka dhigan yahay, ajirkaasoo kaleu helaya. Waa ruuxii beytka saddex goor, toddoba goor dhawaafa, laba ragcadoodna ka dambaysiiye waay. Beytkaa keligaa marka la dawaafaa oo lagu wareegaa oo Ilahay loogu dhawaadaa subxana wa tacala. Waa xadiid saxiixa, Ibn Maaja baana wariyey. Su-aasha kale waxa weeye: maa xukmu sixri? Sixirka xukunkiisu muxuu yahay? Sixirka xukunkiisu muxuu yahay? Dadka wax sixra ee waxyaalaha nasaraxaadka ah sameeya, dadka iyaga ah xukunkoodu muxuu yahay? Ma la samayn karaa? Asixru, sixirku, min alkufri, gaalnimadu ka mid yahay. Sixirku gaalnimadu ka mid yahay, mana fura ruux muslima inuu wax sixro, uma fura. Qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: walaakina ashayaatiina, laakiin shayaadiintii, kafaruu, way gaaloobeen. Maxay ku gaaloobeen? Yucallimuuna annaasa, dadka waxay barayaan, asixra, sixirkay barayaan, dadkiibay sixir bareen, sidaa daraaddeed bay ku gaaloobeen shayaadiintii buu Ilahi odhanaya subxana wa tacala. Nin kasta oo markaa sixir sameeyana khatar buu ku sugan yahay. Wa qaala sal alla alay waslam, rasuulkuna wuxuu yidhi: ijtanibuu, ka fogaada, assabca almuubiqaat, toddobada wax halaaga ee ruuxa cadaab gelisa ee cid dadku ay ku halaagsamaan hadday sameeyaan ka fogaada buu rasuulku sal ly slam. Maxaa weeye saddex toddobadaas? Waxaa ugu horreeya ashirku billaah, Ilaahay oo cid kale wax lala wadaajiyo, waa tii in badan aan ka soo hadalay. Wasixru, midda labaadna waa inaad sixir samayso wey. Waa muubiqaadka, waxyaalaha naarta ku geynayaad ku halaagsamaysa bay ka mid yahay sixirka oo la sameeya maarta. Rawaahu Muslim, xadiidkaana Muslim baa wariyey. Su-aasha kale waxa weye: hal nusadiqu, miyaan rumaynaynaa, alcaraafa, falfallowga, midka wax fala, faalka iyo dadka sameeya, waalkaahina, iyo midka ka warrama kaahinka, kitaab gaablowga, wax sheegaha, fii cilmi alghaybi, waxyaalaha maqan ay ka warramayaan miyaan ka rumaysanaynaa? Nin faaliya ah oo wax faaliya, dadka dhulka jeexjeexee, dhulka xarxariiqa ama xidigaha fiiriya, sidaa markaa inay cilmulgheybka ku sheegto, dadka iyaga ah ma ka rumaysanaynaa waxay inoo sheegahayaan ee weli la gaadhin ay ka warramayaan, odhan leeyihiin waxaasaa imaan doona, waxaasaa imaan doona, waxaa ma ka yeelaynaa? Ma ka rumaysanaynaa? Ma bannaan tahay inaan ka rumaysano oon uga qaadano waxay sheegayaan inay run tahay? Laa nusadiquhumaa, ma bannaana inaan ka rumaysano oon run uga qaadano waxay sheegayaan. Maxaa yeelay liqowlihi tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: qul, waxaa tidhahdaa Maxamedow, laa yaclamu, ma oga, man fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo waalardi, dhulka waxa ku sugan, alghayba ee maqan, ila Allahu, Ilaahay mooye. Samaawaadkii arlada waxa ku sugan ee inaga maqan aynaan gaadhin cid og ma jirto ilaa Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Cid kaleeto og ama ogaan karta ama baran kartahay ma ay jirto.
Jid kaloo lagu ogaan karana ma jiro oon ahayn jidkaa Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Nebi Maxamedna waa dhintay. Mar hadduu dhintay, ninka sheeganaya maanta in waxa soo socda uu ogaan doonaaye waa beenaale, beenaale wey. Beenna in la rumaysta ma aha. Wa qaala sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi: man ataa caraafan, faaliya ninkii u taga oo u yimaada, aw kaahinan, wax sheeg ninkii u yimaada, dadkan wax sheegsheega, kitaabta fiirfiiriya ama xidigaha fiiriya ama jid kastoy qaadaanba, adiga waxa weeye si kastoy adeegsadaanba waxyaalaha ka warwarrama, ninkii nin noocaasoo kale u yimaada oo fasadaqahu, ka rumaysta, bimaa yaquulu, wuxuu leeyahay u rumeeya oo run u qaata, faqad kafara, waa gaaloobay buu rasuulku yuri sal lla alay slam, bimaa unzila, wixii lagu soo dejiyey, calaa Muxamedin, Muxamed wixii lagu soo dejiyey ee diinta ahayd waa ku gaaloobay. Diintii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey. Maxaa yeelay diinta Nabi Maxamed lagu soo dejiyey tiirarkeeda ugu waaweyn waxaa ka mid a cilmulgheybka iyo waxa inaga maqan Ilaahay mooye iyo cid u ogeysiiye oo rususha ah mooye cid kale inaysan ogeyn. Cid kale og ma jirto. Waxa ay ka warramayaan marka roob baa imaan doona, sanad dambe barwaaqay noqon doontaa, hebel wiilal baa u dhalan doona, gabdhuu dhali doonaa, yacni waxaasaa imaan doona, xoolaad sidaa ku heli doontaa, waa kidib iyo been wey, been aan geed loogu soo gabanin wey, saas weeye. Marka dadka wax sheegsheega badan ee ka warrama waxyaalaha imaanaya, yacni waxaas ay sheegahayaan in aayad qur'aana ay sheegtay ama xadiid rasuul uu sheegay mooye sala allahu calayhi wasalam, waxa kaley sheegayaan oo dhan been bay ku salaysan tahay. Sidaa daraaddeed ruuxa mu'minka inuu rumeeyo ma aha, bal waa inuu ku beeniyo. Hadduu ka rumaystana waxa weeye nebigu sala allahu calayhi wasalam saasuu u sheegay inuu ku gaaloobay wixii lagu soo dejiyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Su-aasha kale waxa weeyaan, hal yaclamu alghayba axadun? Haybka cid og ma jirtaa? Waxa inaga maqan ee aynaan gaadhin ee imaan doona cid ogi ma jirtaa? Jawaabtu waxa weeye, laa yaclamu, ma oga, alghayba, waxa maqan, axadun, ruuxna ma oga, ilaa man iطalacahu allahu, ciduu Ilaahay tusiyo mooyaane, oo min arusuli, rusushiisa, rususha Ilaahay oo uu Ilaahay tusiyo mooye cid kaloo ogaan karta ma jirto. Carshigaan soo daalacday iyo carshigaa lay tusay iyo wax dambaa imaan doona iyo waxyaalahaasoo dhan waa been aan geed loogu soo gabanin oo khilaafsan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilah wuxuu yidhi: caalimu lghaybi, waxa maqan Ilaaha ogsoon weye, falaa yudhiru, Ilaahay uma muujiyo oo ma tuso, ma baro, calaa haybihi, wixiisaas maqan, axadan, ruuxna Ilaahay ma baro subxaanahu wa tacaala, ilaa man irtadaa, mid uu raalli ka noqday mooyaane, oo min rusuli, oo min rasuulin, rasuul ah, rususha mid ka mid oo Ilaahay uu ka raali noqday mooyaane, cid kaloo Ilaahay qeybkiisa uu wax ka ogeysiiyo wax ka baraayo ma ay jirto. Ma hadalka Ilaahay baa run ah mise beenaalayaasha hadalkoodaa run ah? Markayna leeyihiin waxbaanu ogsoonno, waxbaa soo socdo, waxbaa kan imaan doono, saa yani carshigaan soo daalacana, waxa ayna leeyihiin, ma hadalkoodaanu rumaysanaa mise ka Allaanu rumaysanaa subxaana wa tacala? Jawaabtu waa ka Allaanu rumaysanayna. Beenaalayaal wey. Wa qaala sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi: laa yaclamu, ma oga, alghayba, wax maqan ma oga, ila allahu, Ilaahay mooyaane. Ilaahay keligii baa garanaya, cid kaleeto ogna ma jirto. Waa xadiid xasan ah, Dabaraani ayaana soo saaray xadiidkaa isagoo oo wariyey maarta. Marka yaan layskaga kaa darmanin oo diintaada yaan lagaa khaldin oo diintaada yaan lagaa waswaasinin. Cid wax garanayso, wax soo socoto ogi oon rasuulku kasii warramin sala allahu alay wasalam ma jirto. Matalan waxyaala imaan doono rasuulka warramay baa jirta. Dajaal inuu imaan doono ka warramay, in qoraxda ay xaggay u dhacda kasoo baxday, xaggay maaragtay u dhacda ay kasoo bixi doonto ka warramay, in macnaha uu Ciisa bna Maryam soo degi doono ka warramay oo uu imaan doono, daabadii inay imaan doonto ka warramay, mahdigii inuu imaan doono ka warramay. Yani waxa weye waxyaala fara badan oo imaan doono rasuulka ka warramay sal alla alay slam. Kuwa iyaga waxaan ku ogaanay rasuulkeenna inoo sheegay, rasuulkana Ilaahay baa baray. Laakiin wax aan Ilaahayna noo sheegin, rasuulkuna noo sheegin, oo matalan sida sanad dambaan roob heli doonaa ama abaar heli doonaa, gaalaa tegi doonta, gaalaa ina qabsan doonta, yacni waxa weye waxyaalahaas kale, carruur baad heli doontaa, madhalays baad noqon doontaa, waxyaalahaasoo dhani waxa weeye waa waxyaala aan yacni waxa weeyaan kulligood aan maaragtay diinta ogolayn wey. Su-aasha kale waxa weye, hal nalbasu, ma xidhanaynaa, alkhayta, dunta ma xidhanaynaa, iyo walxalqata, baashan giraangirta ah ee gacmaha iyo lagu xidho, lishifaa'i, annagoo ka doonayna inaan ku caafimaadno? Macnaa waxa weeye waxaa jira dun iyo yani waxa weeye khayt iyo waxyaala noocaasoo kaleeta ah, giraangir iyo oo dadku ay yani waxa weye ka fahansan yihiin inay ruuxa xanuunsanaya hadduu xidho ay ku caafimaadayn. Jawaabtuna waxa weeyaan, laa nalbasuhumaa, ma xidhanayno kuwa iyaga, liqowlihi tacala, ilah wuxuu yihi: Wain yamsaska allaahu, ilaahay hadduu kugu taabto, bidurin, dhib hadduu kusoo gaadhsiiyo, falaa kaashifa lahu, cid faydi karta dhibkaa ma jirto, ilaa huwa, isaga mooyaane. Hadduu dhib kugu yimaado ilaahay keligii baa faydi kara. Laakiin waxa weye dun aad caloosha iskaga xidhay iyo qardhaas aad kurka ku xidhatay iyo yacni waxa weeyaan giraangir bir ood xidhatood baraka ka rajaynaysa iyo waxaasoo dhan waxay kaa faydi karaan haba yaraatee ma jirto. Waxayna dhaawac u geysanaysaa tawxiidkaagii yay dhaawac u geysanaysaa, kalsoonidii ilaahay aad ku qabtay iyo tala saarashadiisii yay dhaawac u geysanaysaa. Sidaa daraaddeed ma furra mana banaana addoonku inuu maaragtay waxyaalahaas xidho isagoo markaa ka doonayo inuu ku caafimaado. Wa qawlihi sal ly sl, rsulku wuxuu yidhi amaa inaha, wuxuu ku arkay nin bahashaas xidhan, bahashaa iyadaa nin xidhan buu rasuulku arkay sal alla alay wasalam, oo macnaha ka doonaya inuu ku caafimaado, caafimaad ahaan u xidhan. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yuri sal lla alay slam, amaa annahaa iyadu laa tasiiduka, kuuma siyaadinayso, ilaa wahnan, tabardarro iyo cudur mooye wax kaleeta ka heli maysa, waad uun kusii tabartarsan. Saasuu rasuulku yuri sal alla alay wasalam. Inbidhaa, tuur buu rasuulku yidhi, canka xaggaaga iska tuur, iska tuur bui waxan, fa innaka adigu low midta, haddaad ku dhimato, maa aflaxta abadan, weligaa maadan liibaanteen buu rasulku yuri sal alla alay slam. Haddaad ku dhiman lahayd adoo middan qaba, weligaa maadan liibaanteen buu rasulku yuri sal alla alay slam. Waxyaalaha macnaha waxa weeyaan laga filhayo inay macnaha ay ku caafimaadinayaan ama khayrka aad ka filaysay la xidho oo dhan baa loola jeedaa. Xadiidkan waa xadiid saxiixa, Xaakim baa wariyey, wuu saxiix inuu yahay buuna sheegay, Imaamu Dahabina wuu ku waafaqay maarata. Sidaas wey. Hal nucalliqu, su-aasha kale waxa weeye, hal nucalliqu, ma xidhaynaa alkharzata waalwadacata wanaxwiha? Yani waxa weye waa qardhaastii oo kaleeto, qardhaastii oo kaleeto wey, tamiimada wey, waxyaala fara badan oo ama bir ka samaysan ama maryo ay gunteena oo waxyaala noocaas oo kaleeto oo la xidho ayay ahaan jirtay maarata. Dadka xanuunsanahaya iyo xoolaha xanuunsanaya yaa laga xidhan jiray, ishaana looga xidhan jiray, in macnaha saysan ili ugu dhicin oon loo dhabanin. Macnaha dhabashada waxay Soomaalidu tidhahdo, si aan loo dhabanin oo ishu aysan ugu dhicin yay ugu xidhi jireen. Kuwa iyagaa marka ma banaanta inaan xidhano? Laa nucalliquhaa, ma xidhayno, min alcayni, il daraaddeed kama xidhanayno, cidna u xidhi mayno, caruur u xidhi mayno, xoolana u xidhi mayno. Liqowlihi tacaala, ilahay baa wuxuu yidhi, wain yamsaska allahu, ilahay hadduu ku taabto, bidurin, dhib hadduu kugu taabtana, falaa kaashifa, wax fayda ma jiro, lahu, dhibkaa isaga ah, ilaa huwa, isaga mooyaane. Aayaddii haddaan soo marnay, dhib hadduu ilaahay kugu taabto cidina kaama faydi karto. Qardhaas aad xidhatay iyo dun yaroo aad caloosha ku xidhatay iyo yacni giraangir aad lugta ku xidhatay ama gacanta ku xidhatay iyo qoonno aad hal u xidhay iyo waxaasoo dhan wax alla waxay tari karaan oo dhib ilahay kuu keenay ay kaa faydi karaan ma jirto. Wa qowlihi sal alla alay slam, rasuulkuna wuxuu yidhi, man callaqa tamiimatan, qardhaas ninkii xidha, faqad ashraka, ilaahay buu la wadaajiyey oo uu shariig uu sameeyey maarta, cid ilaahay la mida buu sameeyey, xaqii ilaahay buu ku xadgudbo oo cid kaleeto ilahay la wadaajiyey subxaana wa tacala. Haddii la wadaajinta ilahay cid kale la wadaajina inay shirki tahay ama dembi weyn ay tahay waan soo marnay. Sidaas weeyaan. Waa xadiid saxiixa, Axmed baana wariyey. Tamiimada marka waxaa la yidhahdaa wax kasta oo la sameeyo oo loo xidho dadka looga xidho inay ku caafimaadaan loogu xidho ama loogu xidho in isha lagaga ilaaliyo, sida qoonaha ay geela u xidhaan oo kaleeto dadka rabaadiyihi, ama waxa weye waxyaalaha qardhaasahan kaata jinka ka same, magaca jinka lagu qorqoray ee macnaha waxa weye ama waxyaalaha kale lagu sameeyey ama wax kale laga sameeyey ee markaasi loo xidhay carruurta oo kaleeto. Laakiin qardhaasta haddii macnaha waxa weeyaan au qur-aan ku qoran yahay oo dikri ilaahay iyo ducooyin ku qoran yihiin, markaa isagaa waxaa loo badan yahay oo culimmadu u badan tahay inaysan isla markaa haddana banaanayn. Maxaa yeele diinta waa laisku daaweeyaa oo qur-aanka waa laisku daaweeyaa oo waa laisku aqriya, lakin qaabka laisugu daaweeya qaabkaa maaha. Qaabka rasuulkeena ka sugan ee salafka ka sugan waa qaab in dad ruuxa xanuunsanaya lagu tufo qur-aanka oo loo duceeyo, ducada lagu tufo, taasaa rasuulka ka sugan sal alla alay wasalam. Laakiin inta qardhaas lagu qoro, waraaq lagu qoro, la duuduubo, markaasi loo xidho dadka, middaa iyadii ma aha dariiqa rasuulkeena ka sugan sal alla alay wasalam. Waxaana soo marnay man camila camilan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun, ninkii camal sameeyey camalkaana annagu aanaan u dirin oo aanaan farin oo annaga uusan naga arag, waa lagu radinaya, laga aqbali maayo rasuulku ale sal alla alay slam. In badan baan soo marnay xadiidkaas. Sidaa daraaddeed qardhaasta xataa qur-aanku ku qoran yahay ma aha mid laga soo gaaray rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Bal waxa weeye waxaa ka dhalanaysa qur-aanka qardhaasta ku qoran in dadku ay macnaha carruurtii loo xidho iyo musqusha inay la galaan oo ayagoo wasakhaysan ay xidhaan oo ay macnaha meelaha xunxunka ku tuuraan oo qur-aankii oo la ihaanaysto oo la dulaystaa ka dhalanaya marka. Middaa iyaduna oo rasuulkeena wax laga soo gaadhay ma aha. Maa xukmu alcamali bilqawaaniin almukhaalifati lislaam? Su-aashu waxa weeye, maa xukmu alcamali, ku dhaqanka lagu dhaqmo, bilqawaaniini almukhaalifa, dastuuryada ama dhaqamada khilaafsan, lilislaami, islaamka khilaafsan, xukunkeedu muxuu yahay? Dhaqamada khilaafsan islaamka in lagu dhaqmaayo Xukunkeedu muxuu yahay? Way su-aashan taata laysweydiinaya hadda maarta. Qawaaniinka iyaga ah ama dastuurka ama qaab dhaqanka diinta islaamka khilaafsan, ama gaalaha laga soo qaato ama dadkuba iyagu maskaxdooda ha ka dejisteen oo bulshadu ha dejisato, ku dhaqanka qaababka noocaasa lagu dhaqmo ama qawaaniinka noocaasa lagu dhaqmaayo, maxay tahay xukunkeedu? Jawaabtu waxa weeye: alcamalu ku dhaqan bilqawaaniini, qawaaniinta iyo dastuurka lagu dhaqmo, dastuurka almukhaalifati ee khilaafsan lilislaami, dastuurka islaamka khilaafsan oo lagu dhaqmaayay, kufrun waa gaalnimo. Idaa ajaazahaa, ruuxaasi hadduu banneeyo, hadduu bannaysto oo yidhahdo arrintaasi way bannaan tahay in dastuur ama dhaqan aan diinta islaamka khilaafsan in lagu dhaqmo waa bannaantahay, hadduu ruuxa yidhahdo oo bannaystahay waa gaaloobaya. Aw ictaqada, ama hadduusan ku dhaqmin laakiin ictiqaadiyo salaaxiyatiha, inay ku habboon tahay oo u suubatay ku fiican tahay in lagu dhaqmo, taa iyadana waa ku gaaloobaya maaragta. Ninkii macnaha waxa weeyaan aamina inay dimuqraadiyadu ay tahay dhaqan la qaadan karo oo diinta islaamka lagu bedelan karo, in ay tahay matalan waxa weeyaan dastuurada kaleeta gaaladu wadato ama inaguba aan dejisanayno, sida xeer jajabka oo kaleeto, xeer jajabku inuu bedel ka noqon karo diinta islaamka, oo macnaha waxa weeye kitaabka Allah subxaana wa tacaala iyo dhaqanka diinta islaamka lagaga kaaftoomi karo, ninkii sidaas aaminsan ama sidaas bannaystaay waa ku gaaloobaya. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waman lam yaxkum, ninkii aan ku xukminin dadka, bimaa anzala allahu, wuxuu Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasi hum lkaafiruun, waa gaalo Ilahay leeyahy subxaana wa tacala. Kuwaasi waa gaalo. Ninkii dhaqan kaleeto ummadda ku maamula, xeer jajab ku maamula, maxaan isku ogeyn ku maamula, waxay odayaal dejisteen ku maamula, baarlamaan wuxuu dejiyey ku maamula, yacni dimuqraadiye ku maamula, dhaqamada kaleetee diinta islaamka khilaafsan ninkii uga dhiga dhaqan iyo maamul iyo dastuur uga dhiga bulshada islaamka, kuwaasi waa gaaloobeen buu Ilahay oranaya subxana wa tacala. Wa qaala sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: wamaa lam taxkum, haddaysan ku xukminin, a'immatuhum, madaxdoodu, bikitaabi illahi, ilahay kitaabkiisa haddaysan ku xukminin ummadda, oo wayatakhayaruu, ay ka doortaan, mimaa anzala allahu, wuxuu Ilaahay soo dejiyey hadday wax kale ka doortaan, hadday arrintaa dhacdaay, ilaa haddii jirto arrintaa iyadaa, jacala allahu, ilahay wuxuu yeelayaa, ba'sahum, dhibaatadooda, baynahum, dhexdoodu yeelaya. Ilaahay subxaana wa tacala iyagu isku dirahaya, dhexdoodu colaad gelinaya, way kala kalsooni baxayaan, markaas iyaga isku baaba'ayaan buu ilahi subxaana wa tacala. Waa goorma? Haddii aysan madaxdoodu aysan ku xugminin wixii Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacala. Hadday dhaqamo kala qaataan oo dhaqankii Ilahay iyo diintiisi iyo dastuurkiisii tuuraan, kuwaa hadday sidaas sameeyaan madaxdoodu, Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda dhexdeedii buu isku diraya. Waa midda maanta Soomaaliya ka dhacday wey. Markaan xukunkii Ilahay ka tagnay oo kuwiina maamulahaya ka tageen, innagiina aan sidaa ugu sacab garaacnay oon sidaas ku jeclaanay oo na daadihiye oo na hogaamiye aan sidaa ku nidhi, haddana aan weli kusii soconno, yuu Ilaahay subxaana wa tacala isku keendiray. Qabiil qabiil baa ina dhex dhagalay, innagii baa iscunnay, waa isbaabi'inay, intaasoo boqol oo kun baa dhimatay. Markaasaan weli jidkii sii haynaa, jidkii baan weli sii daba haynaa, kuwiina burburiyey baan sii daba taagannahay, kuwii iyaga habaan weli hogaankeenna inoo hayo oon macnaha ku kalsoonnaho ku kala qaybsannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkaana wuxuu inoo gaarsiiyey sababkiisu waxa weeye waa ka tegitaankii aan ka tagnay ku dhaqanka diinta islaamka, een ka dooranay dhaqamo kaleeto xilligii ay dowladdu inoo taagnayd een dowladda lahayd. Dowladdeennii mujrimiintii ina maamuli jiray baa waxay inagu maamuleen dhaqamo kaleeto. Maxkamadda dhaqanka yaalay, bulshada dhaqanka lagu maamulahayay, qoyska dhaqanka lagu maamulahayay, kulli intaasoo dhan waxay ahayn kuwa khilaafsan Ilahay diintiisa subxaanahu wa tacala. Haddaan marka khayr doonayno oo wanaag doonayno, nabadgelyo doonayno, waa inaan usoo noqonno Ilahay diintiisa subxaanahu wa tacaala iyo dhaqankiisa iyo dastuurkiisa, waa inaan usoo noqono. Waa xadiid xasana, Ibnu Maajah ayaana wariya xadiidka isaga ah. Sidaas weeye arrintuna. Waxa weeye waxay ku go-an tahay Ilahay diintiisa subxaana wa tacala inay dadku u noqdaan.